Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba, kuna soo dhawaada tabin toosa dabcan aanu idinka hayno dabcan Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Africa. Haddii Allah wadi la ogolaado, qodobada aan idinku hayno tabinteena tooskana waxaa dabcan ka mid ah, haddii Allah wadi la ogolaado, generaalka ka taliya qaybo ka mid ah dalka Libiya ama bariga Libiya loogu magacaabo Khaliifa Xaftar dabcan ayaa booqashadiisii rasmiga ahayd aan hore inuu kasoo jeedinay halkan dabcan ee uu ku tegey Bakistan, waxa uu maanta ku helay dabcan oo la kala wareegay dalka Bakistan diyaarado qiimahooda dabcan iyo hub saanad ciidan dabcan oo ay qiimahooda lagu qiyaasay 4 bilyan oo dolarka Maraykanka. Dabcan Bakistan ayaa baryihii u dambeysay noqotay xarun laga gato hubka, islamar ahaantana si weyn dabcan hubkeeda lagu soo bandhigo fagarayaasha caalamka dabcan ee sida weyn ugu loolama dabcan dhinaca askariyeynta iyo weliba tayeynta ciidamada kala duwan, dhul iyo cir iyo beri intaba. Haddaba tobinteenna baan idinku haynaaye, fadlan hadday tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa, daawade, in aad subscribe noo saartid, sidoo kalena aad like noo saartid, adiga oo sidoo kale noo sii sheegaranayso meel fog u gaaro muuqaalkani. Qaybta commentigana fadlan wixii aaraadaada nagula wadaag. Saa la socotaanba, Generaal Khaliifa Xaftar dabcan oo ah generaal in badan qabsada shaashadaha caalamka dabcan waqti aada usii horeysay, ayaa waxa uu dhowaan ka degay Islamabad, dalka Bakistan dabcan, isaga oo la kulmay ama kulamo gaargaara dabcan la yeeshay saraakiisha u sarreysay difaaca dalka, uu ugu horeeyo dabcan wasiirka difaaca dalka Bakistan dabcan iyo weliba madaxweynaha dalka Bakistan, kaasoo uu kala hadlayay sidii uu dabcan u samayn lahaa business ama cilaaqa dhinaca militariga ah, kaasoo uu doonayay inuu saanad ciidan oo kala duwan ay ugu horeeyaan diyaaradaha caalamiga ee dabcan sida weyn uga qayb qaata dabcan jabinta cadowga marka loo fiiriyo dhinaca cirka ee loogu magacaabo JF Thunder dabcan inuu doonayo inuu ka iibsado dalka Bakistan. Haddaba saan warbixino hore aanu halkan kasoo tabayna, daawadayaal, inuu ku sheegnayba, waxaan dabcan idin sheegnay in diyaaradahaas ay Soomaaliya xitaa ay qayb ka tahay dowladaha sida tooska u danaynaya inay diyaaradaha dabcan la soo wareegto. Laakiin Xaftar dabcan waxaaba la sheegay inuu already diyaarado kor u dhaafaya 16 diyaaradood ilaa iyo 12 diyaaradood ku dhow camal, ama 12 ilaa iyo 16 diyaaradood uu iibsaday, isaga oo hub kale oo aada u waaweyna dabcan ka iibsaday dalka Bakistan. Hubkaas uu iibsaday qiimihiisa dabcan waxaa lagu tilmaamay in uu gaarayo ama uu ka saramarayo lacag ku dhow 4 bilyan oo dolarka Maraykanka. Dabcan waa lacag aan caadi ahayn. Tan ayaa runtii jahwareer ku keeni doonta xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka Libiya tan iyo markii hawada laga saaray ama la dilay madaxweynihii hore ee Libiya haysan jiray, Mucamar Khadaafi dabcan, oo ahaa nin adag islamar ahaantaana si weyn uga soo horjeeda ideologiga iyo weliba dabcan aragtida heer galbeedka dabcan ee ku aadan arrimaha Islaamka iyo weliba Libiya lafteeda intaba. Daawadayaal, annagoo barnaamijkeena aan ka baxaynaba, xalayto lafteeda waxaa Libiya lagu dilay dabcan hogaamiyaanu hadda sheegayno wiilkiisa dabcan oo Sayf Maxamed Qadaafi ku magac dheeraa dabcan, kaasoo ay dileen kooxo dabcan la hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ilaa hadda dabcan, sida ay xaqiijiyeen kooxdiisa dabcan oo ku sugan dalka Libiya. Aan kusii soconay Xaftar dabcan, saa la socotaanba waxa uu xiriir caalamiya la leeyahay dabcan Imaaraadka, isaga oo weliba hub iyo saanad ciidan geeya, islamar ahaantaana ciidamo oo isaga ka amar qaata geeyay dalka Suudan si uu garab u siiyo dabcan kooxda sida ba'an dadka u xasuuqda dabcan ee ka dagaalanta Suudan oo lagu magacaabo RSF, oo uu si toosa u taageero Imaaraadku, islamar ahaantaana xitaa magaalada Boosaaso ee Puntland dhacda dabcan si weyn dabcan saanadaha ciidanka oo Imaaraadka usoo marin jireen si ay markaa ugu geeyaan kooxda RSF dabcan, oo si weyn oo ba'an dabcan uga geysata xasuuqaan loo aabayeelin Suudaan dabcan. Haddaba waxay wararku intaa tibaaxayaan ama ku darayaan, daawadayaal, in Xaftar dabcan markuu tegey Bakistan islamar ahaantaana uu soo bandhigay inuu lacag intaa leeg dabcan uu ku iibsanayo hubkan si uu dabcan ugu xoojiyo ciidamadiisa cirka iyo weliba ciidamadiisa caadiga aba, si ugu tayayo dabcan difaacooda iyo weliba tayadoodaba. Waxay Bakistan la sheegay inay ku xirtay in hubkan ay u ogol yihiin keliya ama ay u ogolaanayaan inuu ka iibsado ama uu kala wareego kadib marka uu caddeeyo in uu si toosa uga tanaasulayo ama islamar ahaantaana Uu ballan qaadayo in aanu dib dambe u taageeri doonin kooxda aynu sheegnay dabcan ee RSF ta oo si weyn dabcan uga dagaalanta dalka Suudaan. Saa la socotaanba, RSF ta waxaa si weyn u taageera UN Imaaraadka oo zaanad ciidan iyo weliba hub iyo dhaqaale aan caadi ahayn ku bixiya. Balse Sacuudiga ayaa arrintaas soo dhexgalay kadib markii Sacuudiga iyo Pakistan ay kala saxeexdeen heshiis caalamiya, kaasoo dhigaya dabcan in hubka la kala iibsado, isla mar ahaantana la sameeyo xiriir dabcan aan caadi ahayn oo labada dal xitaa mid ka mid a haddii lasoo weeraro ka kale uu gelayo dabcan, oo ah heshiis military oo aan caadi ahayn dabcan. Haddaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa oo waxay dadka ku waramayaan dabcan in Sacuudigu uu arrintan ku push gareeyey ama uu ku riixayo Bakistan inay Xaftar soo dhaweeyaan, si markaa ay meesha uga baxdo kaalmahan ama kaalinta weyn ee muuqata ee uu Xaftar iyo ciidankiisuba dabcan ay kaga jiraan arrimaha iyo qalalaasaha ka taagan Suudan dabcan, oo ay ugu horeyso kooxdan RSF ta loo yaqaano, oo markaa Xaftar u ahayd, uu Xaftar u ahaa dabcan garabka midig ee kooxdan awoodda ciidan siinaya iyo weliba kaalmaha ama zaadadka ciidan ee kala duwan dabcan. Daawadayaal, hasaa la socotaanba, Middle Eastiga ama markaynu ka hadlayno Bariga Dhexe iminka waa isbedelay. Siyaasadda wejiyo fara badan bay dabcan ay yeelatay. Xaftar oo runtii Sacuudiga aad, waxaan ka wadaa Imaaraadka, aad ugu dhowaa, iminka waxaad u malaysaa inuu Turkiga iyo Suudaan iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Qatar inuu hadda usoo dhowaanayo. Waxaad malaysaa in hadda xitaa awooddiisa istaraatiijiyadeed uu bariga Libiya ku haystay ay hadda sii xooganayso, walow mandate-kii uu iminka ka dhammaaday dowladda rasmiga ee adduunyadu ay aaminsan tahay ama ay aqoonsan tahay ee ka dhisan Libiya dabcan. Taas marka waxaad u malaysaa in ay iminka ka bixi doonto, isla markaantaana Xaftar uu wax badan ideologigiisi iyo afkaartiisi ku aadaneyd arrimaha Suudaan iyo weliba Libiya lafteeda u bedelay iyo weliba Carabta intaba. Daawadayaal, Xaftar iyo wixii kusoo kordhaa halkan baa kala socon doontaan haddii Allah wadil ogolaaday. Qodobka labaad ee aan geli doono wuxuu dabcan dhigayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta si rasmi ah dabcan booqasho ugu yimi Qaahiro ama Egypt ama Masar, isaga oo garoonka uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Masar Al Cabdifataax Al Zizi dabcan. Haddaba dadka ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe waxa ay tilmaamayaan in booqashadani dabcan ay daaran tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood dabcan u dhexeeya, kaasoo ku dhisan dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca difaaca, oo labada dowladoodba ay dabcan dhowr jeero hore ay kala saxeexdeen. Haddaba shirkan dabcan ka dhici doona Qaahiro oo la rajaynaya in labada madaxweyneba ay kasoo qayb galaan ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono kiisii labaad dabcan ee u weynaa ee dhex mara labada dowladood ee Masar iyo weliba Turkiga dabcan. Haddaba saa la socotaanba, maalmo dhexdaasa waxay Reuters ay wakaalada wararka ee Reuters ay warisay dabcan in Masar ay u ogolaatay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee droneska loo yaqaano ee dalka ee lagu farsameeyo dalka Turkiga dabcan garoon ku yaala isla dalka Masar, kaasoo dabcan la sheegay in ay ogolaanshiyo u siisay in dowladda Turkigu ay si toosa garoonka u isticmaasho, si ay markaa wax badan uga bedesho saameynteeda ay ku leedahay Suudan dabcan, si ay markaa ula dagaalanto kooxdeena hore programkeena ugu soo sheegnay lagu magacaabo RSF dabcan, oo si weyn uu dabcan Imaaraadku u taageero. Haddaba arrintaas mar dambe wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo hadlay ayaa tilmaamay inaanay jirin wax diyaarado ah iyo wax saldhig military dabcan oo ay Masar siisay dalka Turkiga si ay markaa galaangal siyaasadeed ama galaangal military ay ugu yeeshaan arrimaha dabcan ka aloosan dalka Suudan dabcan, oo dowladda la aqoonsan yahay Suudan iyo weliba kooxda Imaaraadku sida weyn u taageero RSF dabcan ay bah iyo buh isku dhigeen dabcan isla dalka Suudan dabcan. Haddaba arrimahan oo isa soo taraya waxay wararku ku darayaan intaas in booqashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimi maanta dalka Masar ay iyadana daaran tahay arrimaha Marinka Gaza dabcan, oo saa la socotaa Masar iyo weliba Turkiga waxay qayb ka yihiin labada dowladeed sida weyn u aqbalay arrintii ama soo jeedintii Trump uu soo jeediyey ama guddidii Trump uu dhisay ee loo yaqaano Peace Board ama guddida nabadda ee Gaza dabcan. Taas marka waxa ay labada dowladood ka wada hadlayaan qaabkii ay labada dowladoodba ciidankooda isku dhafan iyo istaraatiijiyadii iyo siyaasadii ay ku midaysnaayeen ay ka qaadan lahaayeen. Maaha oo keliya Masar iyo weliba Turkiga waxaa arrintan dabcan Aqbalay, laakiin sidoo kale waxaa aqbalay Qatar iyo weliba Sacuudi Arabia dabcan, iyo dalal fara badan oo Islaama oo ay ugu horeyso Indonesia iyo weliba Malaysia, walow ay jiraan kuwo badan oo arintaa ka biyo diidan kadib markii dabcan arrimahaas oo dhan ay ogaadeen inay ku gadaaban tahay ama la qariyeyba saameyntii iyo weliba dowladdii ay adduunyadu wada aqoonsatay ee Falastiin, islamar ahaantaana ay tilmaameen inuu jiro mugdi fara badan oo arrintan ku gadaaban kadib markii la waayay dabcan isla qodobadaas Board Peaceka la dhisay ee Maraykanka iyo xulafadiisuba ay soo qabanqaabiyeen, markii laga dhex waayay dowlad Falastiin leedahay oo mustaqbalka xitaa la rajaynayo. Laakiin lama oga sababta ay dalalka Islaamka, Turkiga iyo weliba Qatar ay ugu horeeyeen, iyo weliba Sacuudiga iyo Egypt, sababta ay u aqbaleen arrintan. Laakiin waxaa jira dowlado fara badan oo Islaam oo ilaa hadda ka madax taagaya, isla mar ahaantana gaashaanka u daruuraya dabcan inay arrintan ku dhiiradaan, walow ay jiraan dalal badan oo Yurubta ka tirsan ay ugu horeyso Spain oo iyadu markii horeba sheegtay inay arrintani ay tahay arrin lagu baabiinaya qadiyadda iyo weliba jiritaanka Falastiin dabcan ee mustaqbalka dadka reer Falastiin dabcan, isla mar ahaantana si toosa lagu gacangelinayo cadowga Israel ama gumaystaha Israel say sheegeen, oo iminkaba si cadaawad leh oo gumaysti ah dabcan ku haysta isla deegaankooda iyo weliba dhulkooda iyo weliba shacabkoodaba. Daawadayaal, waxay kusoo kordhaa halkan baan idinka soo jeedin doonaa, laakiin mar walba waxay isbedelaysaa saameynta dabcan iyo weliba wararka kala duwan ee ka imanaya Bariga Dhexe, oo dabcan ay ugu horeyso arrintii Iiraan dabcan iyo Maraykanka udhexeysay, oo marba marka ka dambeysa dabcan warar ay isa soo tarayaan. Balse updateka u dambeeyaan hadda helaynaa waxa weeyaan in Maraykanka iyo dabcan Iiraan wadahadalkoodu ka dhacay Cumaan, iyadoo boqortooyada Cumaan dabcan ay arrintan martigelinayso. Waxaa kaloo la rajeynaya in Iiraan ay tiri: "Waxa aan ogolahay oo keliya inaan ka tanaasulo hubka nuclearka, balse arinta ah gantaalada ridada dhaadheer dabcan ee qaaradaha iskaga kala goosha ama dhowrka kun ee kilomitr dabcan iskala kala goosha, inaanay arrintaa marnaba aanay noqon doonin arrin miiska saaran, isla mar ahaantana aanay kala doodi doonin dhankooda dalka Maraykanka." Iyo sidoo kale waxay tilmaameen oo ay gaashaanka u daruureen dabcan in wadahadalada gabi ahaanba laga saaro arrinta influencega ama saameynta dhaqaale ama military dabcan ee Iiraan ku leedahay gobolka. Sida la socotaanba, Iiraan waxaa lagu eedeeya inay proxy u tahay dalal fara badan oo Bariga Dhexe ku yaalla, oo ay kow ka tahay ururka Xisbullah dabcan, oo si weyn uga howlgala Lubnan iyo sidoo kale Ciraaq, iyo weliba Xuutiyiinta oo iyagana saameyn aan caadihayn ku yeeshay socodka dhaqaalaha adduunka dabcan, kadib markay weeraro aan caadihayn oo loo meeldayin dabcan ay ku qaadeen maraakiibta shisheeye dabcan iskala kala goosha Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Insha Allah biidni Illahi alkariim, wixii warare kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Anu Sayida ayaa halkan idinka soo jeediya. Hadday tahay markii kugu horeysay dabcan, waxaan kaa codsanaynaa inaad dabcan noo subscribe gelisid YouTube channelkeennan, sidoo kalena noo like garaysid, adigoo noo sii share garanayso meel fog u gaaro. Tani intuna mawduucan mawduuciisa kale ku kulmi doona, waa anoo Sayida oo mar kale idinkaga tegay nibaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.